Markii horena oo barnaamijka la qorsheynayey, waxaa loo qorsheeyey barnaamij sida un kuwa maalmaha yaryar workshopka inta lagu siiyo gabdhaha ama cilaansaarka iyo burkiyeeriga lagu baro, kadibna la yidhaahdo xirfad baa la baray, ha shaqaysteeno ayaa runtii markii hore iyo wax lamid ah ayaa laga fikirayay. Laakiin iyaga ayaa ku guuleystay inay barnaamijka u bedelaan waxbarasho xilli dheer leh, xirfad iyo aqoon gabdhaha lagu baraayo, jaamacaduhu ay qeyb ka noqonayaan, dowlad goboleedyadu ay qeyb ka noqonayaan, mustaqbalka dadkana lagu dhisaayo. Barnaamijka waxaa ka qeyb gelaya 24 jaamacadood oo ku yaala deegaamada Galmudug, Hirshabeelle, Banaadir, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Marka waxaan aaminsanahay iskaashigaas xoogga badan inuu miro weyn uu dhali doono oo waxyaabo badan oo barnaamijku uu u baahan yahay la iska sii kaashan doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Wax badan baa laga sheekeeyey ahmiyadda ay gabdhuhu leeyihiin iyo gabdhaha inay wax bartaan, laakiin tan waa qeyb ka mida barnaamijka. Qeybo kalena way jiraan oo aan doonayno. Hadda waa 3000 ilaa 20,000 oo gabdho ah inaynu gaarno haddii Ilaah yidhaahdo muddada 3da sano ee soo socoto, xirfado kala duwanna la baro oo meeshaas lagu gaaro insha Allah tacaala. Marka ma rabo inaan aada oga hadlo gabdhaha inay muhim yihiin iyo gabdhaha dadkao dhan baa wada jecel, laakiin in wax loo qabto ayaan dadka dhan meeshii la rabay ka gaarsiisnayn. Waxaan rabaa marka inaan gabdhaha la hadlo. Gabdhaha adinka ayaa la rabaa inaad wax qabsataan, idinka ayaa la rabaa inaad isku kalsoonaataan, idinka ayaa la rabaa inaad wax barataan. Waa lala hadlay jaamacadihii, waa lala hadlay maamuladii, intaasoo dhan, laakiin ugu dambeyn qofka la rabo inuu wax barta yaa waaye? Qofka kalaaska tegi doona yaa waaye? Qofka imtixaanka geli doona yaa waaye? Qofka imtixaanka markuu ku baasa shaqada heli doona yaa waaye? Qofkaasaa u baahan marka in runtii aada loola hadlo. Isagay mas-uuliyadda ku dhacaysaa. Haddii qofkaas uu guul daraysto, haddee barnaamijka ma guuleysanayo, waxaa ma taraysa in xafiisyada dadka joogo ay guuleystaan. Marka xilka hadda wuxuu kusoo wareegay gabdhuhu kusoo wareegay. Haddii ay awal dhihi jireen fursado ma jiraan, fursado aada iyo aada u badan ayaa jiro. Waxbarashada waa lacag la-aan, lacag lagaama rabo. Jaamacadihii baa kuu diyaariyey goobtii waxbarashada, kharashkii waxbarashada laguu diyaariyey. Adiga waxaa lagaa rabaa inaad waxbarataa lagaa rabaa. Intaa waxaa u dheer weliba ama qalabkay wax ku baran lahaayeen ha noqdeeno ama baaburaacoodii dhiirigelintooda ha noqdeeno, taana inay kharash u heli doonaan. Laakiin qofkii aan dee si fiican oo sax ah aanan uga qeybgelin barnaamijka oo aanan ku dadaalin waxbarashada, imtixaan haddaa ku dhacday, haddii maqnaashahaaga uu gaaro tiro intaasoo dhan, barnaamijka waa lagaa saaraya. Waxaa jira dad ku jira liiska sugitaanka. Dadkaas liiska sugitaanka ku jiro ayaa goob ayaa meeshaada galaya. Waxaan u ballan qaadaynaa gabdhahaas marka ay waxbarashada dhammeeyaan inay shaqada dowladda ay galaan haddii Ilaahay yiraahdo intooda diyaarka waa, ama macallimiin ha noqdeeno, ama umulsooyin ha noqdeeno, ama kalkaaliyayaal caafimaad ha noqdeeno. Marka xisaabta waxaa ku dartaa waxa hadda lagu siiyey waxbarasho keliya ma aha, shaqana waa lagu siiyey. Laakiin haddaadan waxbarashada ku guuleysan, shaqada ma heli doontid oo kuma guuleysan doontid. Marka gabdhahayga si gaara waxaan ugu sheegayaa inay dadaalaan. Waa sida hadda wasiiraddu sheegtay, gabdhihii hadda ma naqaano kuway yihiin. Systemkaasay soo geli doonaan, iyagaa soo dalban doona, waa la hubin doonaa shahaadooyinkooda iyo aqoontooda la hubin doonaa, inay munaasab ku yihiin inay barnaamijka galaana la hubin doonaa. Jaamacadaha iyo waxaa wax ka hubin doona iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Laakiin maalintii lagu qaato xil weyn ayaa ku fuulay. Macnaheedu waxaa weeye boos ay kumanaan qof soo dalbadeen ayaad adigu qaadatay. Haddaad adigu ka tagto, dee adigana khasaara naftaada ku samaysay, kumanyaalkii daraaddaa booska u waayeyna khasaare ayaad ku samaysay. Marka insha Allah haddii Ilaah yihahdo, kolley dardaarankeenaas iyo ballanqaadyadaas waxa ay si fiican u caddaan doontaa marka ardayda lasoo xulo oo ay jaamacadaha ay soo galaan. Markaas ayaad insha Allah tacaala haddii Ilaah yihahdo samayn doona.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.